Barafkii adduunkan daay, guys. Ka warraba maalintii dhaweydii haddana isugu dambeysay maxay ahayd iyadoo summer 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 oo kale ah, iminkana dabayl buu wataaba. Soo gaadhigeena halkaa u yaalaa, barafkiina ka xaadhnay noqonaysaa. Ka warrama asxaabta, maalintii dhaweydii isugu keen dambeysayna waxay ahayd summer summer bayn ku jirnay, iminkana dabayl iyo baraf. Barafka halkaa tuulan waa yaaba saadeen. Gaadhigeennina waa kan, inan barafkan oo dhan ka xaadhi noqonaysaa hadda. Ninka qaybtan barafka kama leh, qaybtan barafka ma laha. Xaggan eeg barafka, gaadhigan wuu igu soo dhaweeyey. Hambaleegalku siduu intuu igu soo dhaweeyey gaadhigan. Oo qaybtan inaan ka yara daadiyan weye, baraf badan ma laha. Taayirka eeg siduu u qarsoomay halkan, kabahayga eeg siday noqdeen. Okay guys, intanaan ka yara xaadxaadhi, kadib markaa waan dhaqaaqinaa, magaaladana soo yara dhex marnaya. Galoofsida waan ilaaway, soo jeebka dambe igu jireen, ma arkaynba, maan arkaynba wallaahi. Gacmihiiba waxay noqdeen, maxaa idhahdaa, talaagad maa dhahaa, qaboojiye caadiyay noqdeenba, caag caag caadiyay noqdeen. So asxaabta, let's go guys, magaaladan idin soo yara dhex marinayaa. Aayarna waa iska soconaynaa sababtoo ah dabayl badan baa jirta. Asxaabta, waxaan moodayay kamaradu inay ii duubmayso. Muuqaalka waxaa ugu dambeysay markaan xaafadda ka soo baxayay. Marka hadda Walmartigan ayaan yimid, kadib inaa muuqaalku ii duubmaya ayaan moodayay. Maanta dhan waan iska daldalmayay uun. Hadda un baan arkay inuuna kamaraduba inaysan shidnayn. Marka waxaan sameynaynaa, Walmartigan ayaan yimid, alaab iyo adeegii waxbaan ka iibsaday. Barafkiina hadda waad arkaysiin xaalkiisu siduu yahay, siduu noogu daayay maanta. Dabayl buu midda kala wataa. Marka waxaan sameynaynaa hadda parkingkan aan ka baxaynaa. So hadda parkingkan ayaan ka baxaynaa. Kadib markaa magaaladan idin soo yara dhex marinaya. Muuqaal hore, muuqaalka waan soo duubay anigoo magaalada idin soo yara dhex marinaya, laakiin kamaradu may duubayn. Aninbaa maanta dhan iska daldalmayay, iska hadlayay. So asxaabta, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, channelka ku soo dhawaada. Waxaa isugu keen dambeysay inagoo muuqaalkii isugu keen dambeysay waxay iyadoo summer ah oo ma garanaysaa aan ku baashaalana cimilada magaalada. Hadda baleeg waddadii aan marinay, barafkana siduu buuxiyey, barafka siduu tuulay halkan. Waxaa isugu keen dambeysay iyadoo summer summer ah xaaladdu, muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey. Haddana waa idinkaa maanta arkaya da dhulka dhan baraf baa wadhan ama yaala, kolba sidaad u garanaysid. Marka xaggan Walmartiga ayaan adeeg ka soo iibsanayey, waan soo adeegtay, adeeggii waan soo iibiyey. So waxaan sameynaynaa hadda markaa magaaladan in yar idinku soo yara dhex marinayaa. Cimiladu sida barafku uu naga dhigay ayaan idin tusayaa. Midda kale, dabayl buu watay. Newska haddaad daawatid ama aad dhegaysatina, waxaad arkaysaa baabuur badan oo Ma garanaysaa, ay dabayshu ridayba si ha u badnaadaan taraaga, baabuurta taraagu ha u badnaadaan. Dabayl aad u xoogan ayay ahayd. Marka xagganaan ka gelinaa, wuu siibanaysaa waddada, soo ma arkaysin? Gaadhigu sidaas uu siibanaya. Marka waa inaad kantarooshid. Marka markaad u baratid inaad baraf ku dhex socotid, khibrad badan baa u yeelanaysaa sida gaadhiga barafka loogu wado. Marka dabayshuna gaadhiga sidaasay u lulaysaa, sidaasay leedahay. Iminka haddaa boodharka arkaysid, inkasta in kamaradu soo qabanayn, sayniska wadada wadooyinka ku yaala sidaasay u lulmayaan, sababtoo ah dabayl badan baa jirtaa oo xoog wadata oo xoog leh. Barafki laakiin wuu joogsaday laga bilaabo shalay galabtii, aduu meelaha afurkii markii sidaa u ahayd, markii la afuray ilaa iyo xalaytoo lagu da'ayay barafku. Marka baraf aad badan baa da'ay, laisma lahayn baraf sidaa u badan ayaa dayi doona. Sidoo kale dabayl badanna wuu wataa, moogtay, dabayshu oo xoogan dee oo taraaga sidaa unbay u ridaysaa un gaadhiga taraaga ah. Muuqaalada qaar bal xagganaan soo dhigi doonaa haddii aad aragtiin taraagyo badan oo dabayshu ay riday. So let's go, guys. Xagganaan cabaar idin soo yaro dhex marinayaa. Hadda waddadu waa aragtaa, caadi bay noqotay, waa la xaaqaa waddada, waa la xaadhaa, moogtay. Meelaha ugu daran ee barafku uu yaalaa waxa weeyaan meelaha xaafadaha ah. So markaa meelaha xaafadaha ayaan soo marinayaa. Bal let's go, guys, xaafadahan soo yaro dhex marinaya. Xaggan waa la xaadhay, markasa waa la xaaqay ama la xaadhay, kolba sidaad u garanaysid. Haddana laydhkii baa ina istaajiyey. Eriyada maarkisi barafku siduu buuxo, dabaysha siduu lulaysa, bahalladan sayniska waddada ku yaala sida u lulmayaan iyo traffic lightka iyo sidaas u lulmayaa. Dabayl xoogan baa jirtaa. So markaa cimilada waddankani way isbedbedeshaa, kolba waa nooc. Muhiimaddu waxa weeyaan cimilada waddankani way isbedbedeshaa. Muuqaalkan mawduuciisuna waxa weeyaan yacni in cimilada isbedbedelaysa ayuu yacni ka turjumaya ama aan ugu talagalay muuqaalkan, maadaama muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey dee summer ay ahayd, cadceedu cadceed badani jirtay, aynu iska lugeynayna, waa arkaysa inagoo lugeynayna, ma garanaysaaye, magaalada iska dhex soconna oo cadceed ay jirto, weydinkii arkayey. Marka waxaan samaynanaa hadda halkan haddana ka laabananaa, bidix bayn ka laabanaa, gaadhiga wayna soo qaboojino. Laakiin haddaan halkaa ku baraarugno markaan marayno, gaadhiga bariigu ma qabsamayo. Soo marka gawaarida kalaa ku dhacaysaa dee. Marka imika kale markuuna soo weydaartin dhaafinaa. Okay, aayar bin laabananaa. Markaan laabanna gaas badan gaadhiga ma siinana. Haddaa gaas badan siisiilan, gaadhiga labada taayiree dambena xoog buu ga soconayaa, mogtay. Kadib marka gaadhiga wuu silataynayaa ama wuu siibanayaa iyo wuxuu samaynayaa inuu xagga isku soo wareejiya laga yaabaa. Soo marka gaadhiga aad laabanaysid badanaa gaas badan ha isticmaalin. Sidoo kale marka doonaysid gaadhiga inaad lane bedelasho aad samaysid xilliga barafka oo kale, lanekan iminka inkastii wadadan ay opposite ay tahay, sii socod iyo soo socod, laakiin waxaa jira de wadooyin sidaa u socda oo laba lane ama saddex lane. Haddaad doonaysid inaad laneka kale aad geshid, marka gelisid gaadhiga waa inaad gaasta ka kacdaa, kadib waa inaad laneka caadi sidaa u geshid. Laakiin adoo gaasta haya oo ama accelerationka adigoo sidaa u haya oo gaasta sidaa u cadaadinaya, haddii aad laneka bedelashada samee istiraahid, aad bay risk u tahay. Soo xaggan haddana ka laaban doonaa. May, xaggan ma mari kara, way xidhantayba. Maarata meeshaan mari lahaa, eeg halkii laga laaban lahaa, soo ma arkaysin sida way xidhantay? Xaggan ka laaban lahaa way xidhantayba. Soo marka waa inaan dhaafo, kadib waa inaan dhaafo, waa inaan xaggaa kale ka soo laabo, sababtoo hadda intan magaalada waan kala garanayaa meelaha gurigeyga loo mariyo meelaha kale. Laakiinse marka Uberka aad ku shaqaynaysid dee mapkan baa ku hagaya. Marmarba meel barafku sidaa isku teelay buu ku odhanayaa bidix u laabo ama midig u laabo. The choice ma haysatid. Markaa waxa weeye mapkiiban baa ku hagaya, dee magaaladii ma garanaysid halkaad qofkan u wadid iyo waddo kale oo loo maran garan maysid, ma ogti. Marka waxyaabahaasi ku xun yihiin markuu barafku da'o oo aad Uberka ka shaqaynaysid. Okay, halkan ka laabanaa. Maarata barafku siduu halkan ugu tuulan yahay. Iminka lanekii aan mari lahaa waa kaas, waxaan ku dul socdaa xariijimihii yaraahay cadcaddaa. Soo xaggan aynu midig u laabanaynaa. Se waa inaan gaadhiga soo qaboojino, aad waa inaan u qaboojino. Maarata aayar waa inaan laabno. Marka gaastana aayar aayar, hadduu gaadhigu istraagu kaa istaagaya, waa inaad aayar aayar.
Laakiin xoog sidaa ugu wada istaagtuu siibanayaa. Okay, qaybtana way yara xaadheen oo barafka way yara xaadheen. Waxa weeye gobolkan ama statekan Minnesota barafka aad bay ula tacaalaan, aad bay u xaadhaan oo magaranaysa ay u ilaaliyaan. Maarata siduu igala baxay waddada, waddaduu igala baxayaa, waddaduu kaala baxaya gaadhigu. Marka waa inaad aad u taxadirtaa loo baahan yahay. So mawduuceena iyo ujeedka muuqaalkeenan wuxuu ahaa maanta inaan kaga hadalno cimilada, isbeddelka cimilada, in cimiladu kolba nooc iska noqonayso. Marka layskuma halayn karo wey macnaheedu, layskuma halayn karo. Marka waxa fiican mar kastana ina gaadhiga taayiro fiican kuugu jiraan, siiba taayirada oo barafka, inkastana aniga kuwa oo winterku ani iigu jirin, taayiradii winterku iguma jiraan, laakiinse taayiro cusub baa igu jira. Laakiin waxaa jira taayiro khaas oo loogu talagalay winterka. So xaggan ka laabanaa, ma arkaysin barafka halkan siduu u buuxo, guys, siduu u buuxo barafkan? Eega idinku siduu waddada u buuxiyey. Laakiin iftiin baa imika yaro jira. Xaggana u laabanaa. Maarata waddadu way buuxdaa, way buuxdaa waddadu. Waxa ugu daran xaafadaha houseska oo kale, imika gurigaasoo kale abaad leedahayba, barafka adaa iska xaaqaya ama iska xaadhaya. Laakiin markaad guryahan kirada ee apartmentiga aad degan tahay, dee dadka kaa kireeyeyba ayaa kaa xaadhaya areada parkingkaaga iyo waxaasoo dhan. Laakiinse marka house aad leedahay, waa inaad adigu iska xaadhid ama waa inaad lacag ku bixisid dee dadkii xaadhi lahaa, waa inaad lacag adigu kharash garaysid. Dhinacanan haysanayna, asxaabta. Marka gawaadhidan yar way la cadiban yihiin barafka, gawaadhida yaryar maaragta. Iminka inaga gaadhigeenan waa SUV, waa gawaadhida yarar roonroon, wuu fiican yahay barafka oo kale, wuu ku fiican yahay. Laakiin gawaadhida yaryar ee dhulka yaala comfortable ma dareemaysid marka barafka wadid. Laakiin kan waan iska dul cararnaa inagu, waan iska dul cararnaa. Siiba haddayna balgelino, ka waran taayirada oo winterka loogu talagalay ama qabow barafka, sidaasuu dhex cararayaa dee. Ee xaggan imika gaas haddaan siiyo, gaadhiguu siibanaya. Eeg maarata, asxaabta, oh my God, waxa weeyaan wallahi xaraabaad weeyaanba marka barafka ku soconaysid. Yacni markiina baabuur waxaas ku jirin waa isaga ciyaari kartaaba barafka, kolba sidaasaad gaadhiga u jeejeedin kartaa gidigiisaba, intaa sidaa usoo eridaa sidaa u kala jeedin kartaa. Waa markiina gawaadhi iyo waxaas aanay kuu dhoweyn. Waxaana buu siibanaya tabcaanka, waxa tabcaanka aad u eg, waddadu kolba dhinac u cararaya. Soo xaafadayda ayaan soo galay, sidaad arkisiinba. Barafkiina xaggaaba lagu xaaqay oo idinka arkaya. Gurigii baan soo gaadhayba hadda. Barafkiina waa ka xaggan lagu xaaqay. Eeg, barafkii oo dhan xaggaasa lagu xaaqay, lagu xaadhay, xaggaasa lagu tuulay. So waxaan samaynaynaa parkingkaasaan dhiganay. Parkingka siduu u buuxsamay barafku, parkingkana siduu u buuxsamay. Xaggan ka dhaqaaqay markii dhaweyd waa halkan. Muuqaalkan waan duubayay, laakiinse kamaradaan si fiican iigu duubin. So waxaan samaynaynaa isla bartii aan ka dhaqaaqnay ku noqonaynaa, dibdib baynu gelinaa. Markaa dibdib baynu gelinaa, asxaabta. Xaggana kamaradana waan ka eeganaa. Sidaan horeba idinku sheegay, gaadhigaygu wuxuu leeyahay kamarad yaroo xagga dambe laga eego wixii kaa dambeeya si aad u aragtid. Haddana horeynu yaro qaadaynaa, waan istoosinaynaa markaa. Bes, halkaasaan ku joojinaynaa. Soo asxaabta, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ugu talagalay muuqaal yaroo kooban oo aan kaga hadlayey muxuu ahaa, cimilada isbedbedelaysa aan kaga hadlayay ayuu ahaa. Marka adeeg yaroon soo adeegtay, waa inaan albaabka u dhowaado, albaabka waa inaan ku hordejiyo, sababtoo ah halkaa kama soo guri karo parkingka gudihiisa. Marka gaadhiga halkan aan dhiganaynaa, xaggan aan dhiganayaa markaas. Hada emergency shidananaa ama four way flashing.
Asxaabta, muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, inkastuuna muuqaal dheer ausan ahayn oo ma garanaysa aya keliya waxaan kaga hadlaynay oo isbedelka cimilada, maadaama maalintii ugu dambeysay aan soo duubnay iyadoo iska summer summer ah oo ma garanaysa cimilo aad u wanaagsan ay ahayd, iyo maanta oo inuugu xigtay barafa. Marka 3 cisho waxaan isku xignay aan muuqaal soo geliyey, maalinbii baraf bay ahayd, haddana waxay ahayd summer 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 oo kale ayaan galno oo baraf cadceed baynu ku jirnay. Haddana maanta waxay noogu xigtay barafa oo magaranaysa welibana dabayl wata oo magaranaysa cimilo aad khatar u ahayda. Marka asxaabta, muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaa. Muuqaalka intaasaan kaga hadlinay, isbedelka cimilada ayaan kaga hadlinay. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.